Magaalada Qardho waxaa maanta si sharaf leh oo qiimaysan oo habmaamuus sare ah loogu soo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Xarunta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Qardho waxay kaga duwan tahay magaalooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale. Waxay kaga duwan tahay, waa dad garanaya habmaamuuska, qiimaynta dadka isimada ah iyo hab sooriyeynta qofka markii lasoo dhaweynayo. Aad iyo aad baa Qardho ugu mahadsantihiin. Waan idinka aragnay qiimayntiina, sharaf baa leedihiin sida aad u soo dhaweyseen garaadkana. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin aad iyo aad loogu qiimeeyo, aadna kaga duwan tihiin magaalooyinka kale. Aad iyo aad baa garaadka loogu sameeyey soo dhaweyno waaweyn magaalada Badhan iyo Boosaaso iyo Waaciye iyo Carmo, laakiin waxaan leenahay tan waa ka weyney. Ilaahay baa dar, Ilaahay baa loo hadlay. Tani waa ka weyneyd kuwa, waa ka weyntahay. Waxaa isugu yimi dad garanaya qiimeynta sharafta mataqaanaa uu garaadku leeyahay. Dadka reer Qardhood iyo reer Raas Caanoodna waaba isaga dhow yihiin dadka kale, dadka kale waaba isaga dhow yihiinba. Qiimeyn weyn bay leeyihiin, bay isu leeyihiin. Waa dad aad iyo aad isu tixgeliya, waa dad laba saldano kasoo kala jeeda. Waxaan leenahay, war waa caaqilka iyo videoga sii share gareeya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan. Reer Puntland haddaad tahay iyo haddii aad tahay reer Khaatumaysi labadaba, wuxuu garaadku naga mudan yahay qiimeyn magaalo kastuu tago, soo dhaweyntan mid ka weyn loo sameeyo, gaar ahaan Garow oo kale, Gaalkacyo. Waxaan ka filaynaa in kuwa kan kuwa ka waaweyn loo samayn doono ayaan ka filaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay tani waa dhoolatus. Dhoolatuskan Maraykanku ayaa markuu boolxooftaynayo, goolaaftamayo, isagoo dalkiisa Maraykanka intuu ciidamo badan kasoo raro Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan iyo meelaha uu saaxiibada leeyahay yaa buu wuxuu ka sameeyaa dhoolatus, ama badda ha ahaato ama ha ahaato beriga ha ahaatee. Yacni dadkaasu ummaddu marka cabsi baa gelaysa. Waxay arkayaan in dee Maraykanka Kuuriyada ciidamadiisu joogaan dhoolatusu ka sameeyey, yuuna cunin bayba isleeyihiin. Laakiin tan waa isaga dhowdahayo. Garaadku dhoolatuskiisu waa mid xaqiiqa, maaha kii beebeen tahay Maraykanka maaha. This is a reality. Tan waa mid xaqiiqa, waayo meesha loo digayo waa garanaynaa. Iyo doorow waxa weeye waxaasoo dada oo malaayiin kor u dhaafaya, malaayiin qof yaa kor u dhaafaya, hadday kugu soo yaacaan si Chineskii, haddaad Khaatuma isku weerardo, Khaatumada daradam la doonato ama Khaatumaad tagto, wallaahi billahi tallahi China kusoo weeraraya. Waa China. Hartiga Chinaha waa ka badan yahay. War hartiga waa idin salaamay, gaar ahaan magaalada Qardho waa idin salaamay. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.